وعلى بركة الله.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay xadhigka jarista dhismo ballaaran oo casri oo uu dhistay dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee magaalada Burco. Dhismahani oo ah dhismo ballaaran oo casriya ayaa ah dhisme dhammaantiiba wada qalabaysan. Xubnaha golaha wasiirada goobjoog ka ahaa munaasabadani xadhigka jarista dugsiga hoose dhexe Horyaal ee magaalada Burco ayaa kala ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Horyaal ee magaalada Burco, Cali Axmed Cabdilaahi Cali Horyaal, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa wasiirada heer qaran. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan golahan inoogu soo xafladdan xadhika jarka inagu soo baarigaya, nagala soo qayb galay maayirka degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddida kale kala duwan, xildhibaanada, dhammaan xubnaha sharafta kale ka soo qayb gashay golahan. Intaa kadib, saaka waxaynu u taaganahay aynu xadhiga ka jarannaa dhismaha cusub ee dugsiga hoose dhexe sare Horyaal. Dugsigan oo la aasaasay academic yearkii 2010-ka 2011-ka, oo muddo 13 sano ah ku shaqaynayey dhismo kumeel gaadha, maantana waxa weeyaan aynu waxa weeyaan madashiisii joogno, dhismahana casriga ah waxa weeyaan loo dhisay. Wasiirada sharafta leh, waxaan idinla wadaagaynaa in waxa weeyaan galaasyadani ay u qaabaysan yihiin qaab waxbarasho caawinaya ardayga. Galaas kasta wuxuu leeyahay afartii daaqadood. Waxaanu ku xidhnay waxa weeyaan oo halka inooga muuqda galaas kastana ku yaala CCTV cameras. Waxa weeyaan sound systemkii, sameecadihiibaa waxa weeyaan ku xidhan, electric bellkii baa ku xidhan. Waxaa loo diyaariyey waxa weeyaan halkii maqal iyo muuqaal ka baxayeen ee shaashadda loogu xidhayey. Dhammaan waxa weeyaan si fiican baan waxa weeyaan u qaabaynay. Idinkana sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan maanta madashan aad nagu casuunteen. Garab istaaggiina sharaf buu noo yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, waan soo dhoweynaynaa, soo dhawaada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe Horyaal ee magaalada Burco.
Xadhiga ka jarnay dugsiga hoose dhexe sare ee Horyaal ee magaalada Burco, oo maanta ay xadhiga ka jareen wasiiradan oo uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waxaa maanta farxad inoo ah halkan inaynu xadhigga ka jarray dugsiga hoose dhexe sare ee Horyaal. Dugsigan oon ahayn dugsi cusub ee dugsi shiraban ah oo ardaydiisii ay dhowr goor ka baxday eydharka, iminkana loo dhisay sidaa maamuluhu sheegay meel cusub. Waxaan ku ammaanayaa maamulaha oo ah ninka maalgeliyey. Horta adduunyada waxa u qaalisan waxbarasho cidda maal gashata, sababtoo ah dad wuxuu Ilaahayna siiye waxa u qaalisan dadka, dadkuna inay wax bartaan oy aqoon yeeshaan oy ka duwanaadaan xoolaha, oo sidii Ilaahay u abuuray aanay noqonayn sarar awalkii dadkii dee burhka iyo la yaacayay seeftee, ay noqdaan dad waxbartay oo is-anfaca ayaa u qaalisan. Marka waxaan ku calool adeegsiinayaa ugana mahad celinayaa Cali Horyaal shaqadaa wanaagsan uu qabtay, asaga iyo ciddii ku taakulaysaba.
Marka ugu horeysa, iskuulkan oo iskuul hoose dhexe sare waxa uu tilmaamayaa de inuu qeyb weyn ka qaadanayo bulshada reer Burco iyo guud ahaan reer Somaliland waxbarashadeeda. Waxaynuna guddigan wada ogsoonnahay waxbarashadu inay tahay nolosha aasaasiga ahee qofka bini aadmiga ah. Ayaandha waxaa dhici karaysaa ama dhici doonta ama haddadanba jirta, qofka mutacalinkaa iyo qofka aan mutacalinka ahayn xad weyn baa u dhaxeeya, oo uu qofna yahay qof bulshada nolosheeda wax ka taraya, qofna wuxuu noqonaya qof aan nolosha bulshada waxba aan ku lahaynayn. Cali Horyaan, Cali Axmed Cabdilaahi, waxaan aad iyo aad ninkaa dhallinyarada ugu hambalyeynayaa inuu dugsigan maalgeliyey. Private school buu ahaa, inuu imika dib u dhiseen, inay maalgeliyeen.
Ummadda dib wax ugu soo celiyeen, qeyb weyn ka qaadanaya, maxaanku dhahdayey, nolosha iyo waxbarashada, maxaanku dhahdaye, gobolka Togdheer aynu maanta joogno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.